Bismillaahi raxmaani raxiim. Guuday Barrow Caguje saaki tiirka baa la keenay. Haddii Alla idiin idman hayo, shacabkiina waa la soo safay, qorigiina xabaddii waa la raaciyey, kii ku dheji lahaayna waa la diyaariyey. Laakiin markii iigu dambaysa hadda mar hal saac ka horreysa waxaa la yidhi niman Xaruun la yidhaaha diido, waxay yidhaheen war kama bilaabato. Halkaas markay maraysaan waxay isiri oo Xaruun canug yaroo faaracaga weynoo reeceelgaal kuwii toogtay maahano. Wallaahi walaani cadaalada liigu yimaada. Shalay haddii lagugu ogaayay nin waxba aanan toogan, maanta waa dheeraad war weligaa in anaguba dadka day jirana, maantana kan annaga hayno. Laakiin Caligii ugu horreeyey oo Cali toogta Xaruun oo ahaa, Caliga maanta in wax la toogta diidaana waa ayaga. Ayaga marka la dilo ma fakanaysid, laakiin markaad wax disho waxay rabaan inay yidhahdeen magantaa inuu ku jiro gadaashaana nin jirana in lagala baxo. Annagay waxay nagu tahay gunnimo, gabar naga maaraysa wallahi inaan la toogani. Anuu hadda ka hor waxaan daawaday video Maxaas laga duubay, odayaashoo la dhaariyey, odaga guudoo la dhaariyey, kutub jaamacaa isku dhaqaynaa, kutubaa isku dhaqaynaa, haddiina la dilana waa ku raadsanaynaa, haddaa wax dilana waa ku raadsanaynaa. Shalay Maxaas markaad joogteen niman xataa Ilaahay inay khayaano isku dayaa maad aheedeen. Ma beenaa shalay sheegaysan mise maanta been sheegaysan? Soo ka dilkii maanta yaallo, soo ka gurigiinna maanta yaallo. Shalay maxaa kitaabka ula gebgeblaheedeen haddaad been sheegaysaan ood u soo dhar dhigateen Cabdi Muumin Guuleed iyo Cabdixakiim Waariye iyo Hebel Yuusuf iyo Cilmi Guddoomiyow? Shalay haddaad been iyo macalaa annaga iyo Ilaahayba aad khayaanayseen, sheega hadda. Haddii aad shalay run sheegaysaana, qofkii qof dilaa la dilo, nabaddaa ku jirto. Qof qof dilaa la waynaa, qof qof dilo aa la waynaa. War Puntland markii wax la dilo tiirka hore laga geeyaa. Mudug haddaad soo dhaafto, qofkii wax dila maba la dilaba, kii naagtiisa gubaa weli joogo, kuwii dadka laayaa joogo. Hadda waxaan Wallaweyn maalmaha laga soo qabanayo indhaha la cadayna, hal xaboo la toogana kuma jiro. Maba aragnaba anuu qof qof dilay oo la toogana weligeen ma arag. Walax bamba tuuriya, walax khawaariij oo la toogana waa arag, laakiin hebelow ahaayo hebelow dilay waa la soo qabanaa. Qofkii dilkii waa lagu xukumaa, waa lagu maqashiinaa. Markii lagu maqashiiyo hadhow waaba la iska daba tagaa. Hadda ka hor ceer baan lahayd, waa hebel nin baa nin dilay 10 iyo waxbaa noogsa. Guuday wuxuu dilay Daar Muuse, waa khaskhaastiisii. Nin dil la dilay nin baa loo dilaa, waa takanadiisaa la yidhi. Haddii maanta aad ninkaas toogataan, wiilasha idin kala badbaada, dantiinna ku jirto. Aniga danu igu ma jirto, aniga iyo danu kugu jirto. Haddii la yidhaha guuday adeerkay danu igu jirto, adeerkay waa. Laakiin ninka maanta dadka u horreeyo in la toogta rabaa waa anigoo, sababtoo ah anigu biri in ilmahayga la dilo ama ay wax dilaan ma rabo. Waxaan rabaa in la og yahay shalay guudaya tiirka la geey. War cilaan noo saara, balyaana wax dilini, war cilaan noo mariya, gacmaha noo subka in la yidhaahdo. Qofkii na taabtana aan biri dilnaan rabnaa mogta. Laakiin haddii maanta lagu deeyo adeeroo, biri haddaad qofaad jeceshahay lagaa dilo, waa dila ma dhihi kartid. Xaruuna ii soo haray. Xaruunow, ninkan shalay odagiinnu dadkii kutubka lagu dhaariyo Cali shareecada Maxaas kula qaata aheedeen, waraaq baad saxiixdeen. Maanta nin Cali oo Cali dilay in aad tiraadiin guriga inuu joogaa, ninka horta mid waa idin garaabi lahaa. Markuu wax dila hadduu intuu soo cararo gurigiina yimaado, xoogaa megantu Soomaalida dhaqan bay ka tahay, meganuu ku jiraa, naga dhaaf waa la dhihi lahaa, meganuu u yahay ciddaas. Laakiin ninkaa soo xirana xabsi kala soo baxdeen. Nin inta wax dilay soo orday, soo orday, soo orday, guri Xaruuna meel ku yaala galay maanoo laleeyahay sidii safaaraddii waxa waaye nin megan ku jiro waa. Laakiin nin inta la xiray xabsi uga daba tagteen oo soo wadateen, walaalayaalow, shalay suu adinka dadka tooganay maa Muuse Salaad Weliye maana wixii canugi dhilaxayo oo Daarada Cali oo reer Ceelgaalka ay tooganay. Muuse Salaad oo ahay waa laga joogi waaya xilligii doorashada 2022. War ka daaya, war xeer noo maaha, war walaalayaalo, war Cali Xagaley dira, war Daarood Cali dira, war Xaruun kala dira, war soo tuugtuuga. Maya, waa dilaynaa, waa tooganaynaa, war ka jooga. Maya, dowladda u dira. Maya, canugan maa laydinka celcelinahaa orta toogta bam. Maanta ayagaa waxay leeyihin maya. Nin saaka la soo xirxiray oo geedkii la keenay, stadiumkii laiskugu yimid, shacabkii loo yeeray, bartaas gacmaha iyo indhaha ka xiran in xabadda lagu fujiyo bas u dhimantay, waxay ku leeyihin annagaa haysano, annagaa haysano, annagaa haysano.
Annaga wixii laiskula dhaga horta dhib mala. Anuu hadda ka hor waxaa soo joogay nin Xuseen Cismaan Xiire ahaa, waxaa dilay nin Carabay la yidhaahdo, Yabardig iyo Saleymaan Cabdallay kala ahaayeen, Cabdalla Samatars. Dilku wuxuu ka dhacay kasoo horjeedka isbitaalka Beledweyne, kaalinta Cismaan Cali Ciyow, luuq yaroo ka leexa jiro Dabakaayo Sbortis oo aali jirta reer Beledweyne hor. Waxa hadda iska soo ordaan oo lama hadlaayo. Dabakaayo Sbortis oo kuwii sagaarka Sbortis maanka ahay, luuq yaroo Cilmi Galab Guuro aado, Allah u naxariista, meeshiisii daawada, luuqii dhilaha oo surunka ahay oo labada kaalin shidaale, kaalintii Cabdalaha iyo tii agoonka dhexdooda ka baxo, aa lagu fujiyey ninkan in Xuseen Ismaaciili. Reer Cismaan Ismaaciil in dirisaana waa isnaqeenba weligeen. Cumar Xuseen iyo kala dila iyo waxa dhan daba isnaqaanay ahay. Maalintii dambe gobolkaa la yimid, dhab Xuseen Ismaaciili wuxuu yidhi inaan dilo waxaan ahayn maba soconayso. Ugaas Cabdiraxmaan xataa lasoo istaajiyo, kitaabuu ku maray, waa ku fujiyey, dhabuu ku sii anuu dhowraayo. Marka Carabay in iska shaqaysto ahay magaalada sida la sheegane, isagu ninka ma dilin, walaalkiisaa dilin, laakiinse hawsha loo dhammeeya walaalkiis Etoobiya u baxsay Carabeya. Marka waxaa la yidhi anaa dilay dhehe, waxaa laysma tooga jirina salmatalisaa leeyahay, hawsha ha dhammaatay, diyadaan dhiibaynaa. Xuseen Cismaan marka okay ku yidhi, dhab dhab markuu ku siiyey, waxa waaye meel ay reer Xuseen Cismaan Xiiray ku dambeeyeen ilaa hadda cid taqaana male. Ciddii dhammeedoo geela laheedoon isla deganaa jirnoon, Darow iyo Ceel la hele iyo Nuur Fanax iyo Kili Carra iyo xoolaha iskala shuba jirna, maalintay Xawaadle iyo Ugaas Cabdiraxmaan ku hor dhaqaaqeen, qof reer Xuseen Cismaan Xiire hadda adduunka ma saaran. Uqubada horta ma fiicna, wax haddii laiskula dhego dhib ma laha, oo biniaadan oo dhan iyo ugaas oo dhan iyo soo tuurtaan oo la yidhaahdo ay indhuhu u bataan, naga dhaafa la yidhaahdo. Horta ummad Ilaahay oo kumanaana laguma hor dhaqaaqo, ayadaa uquba eh. Laakiin halka qodoban xarun ku haystaa waxay tahay, adinkaaba shalay diideenba ina canug dhalla layska dayo, nin diloo la yidhaahdo naga dhaafa, cadowgiisa u noolaa. Dagaal Shabaab iyo waxbaa jira, waa intaasoo dhowr Shabaaba dileen. Marka Gudi Barrow hadda waa nin odee, adduunba wax uguma harinaan u malayna in la toogto oo qaatumada la waafajiyo, ummadduna ay ka nabad gashana dantiisa ku jirto. Dilaay weyn waa dad badanuu dila, asagii nin la yidhaahdo in Cabdulla degay, labadaas ninba ayagoo qoray wata haddaad salaanta meydaata, qof la hadlaa maba dhaqaaqaba. Waxaan marka hadda culays aan ahayn ee Xagalina ku hayaan, Calina ku hayaan, Xawaadlana ku hayaan, Samtalisna ku hayaan, maba jirto. Qof iska soo boodo maanta Ilaahay qori ku sababo qof dilimaa, niman weligoodba dadka soo dili jiray waay, ebedkoodba laanjaada bac ku jirto hadduu qof ka qaada xabad ku dhijinaa nab khalaf ilaa 90-ga. Marka megn lama daba taagnaa karo ilaa 90-gana. Qof soo dilay inuu naga soo horbaxaba diyaar umani. Marka runta idiin sheego, qof iska maskiinahoo Ilaahay maalintaas wax ku sababoon, weligiis tolka wax ka hadlayno, weligiis tolka qof ka dilin oo iska caadiya, kaas waa iska caadi, ha layskula dhego, war qofkaan Ilaahay maanta ku sababee bal xaan samaynaa la yidhahda. Laakiin qof weligiisba dadka soo dili jiray, anigu wax qiilahoon u hayaa ma jirto. Anigaanaba hadda kahor Ilaahay iga badbaadiyey guud ee Ceelgaal, gurigii Xuseen Cawaalaa gartii habeenkii lagu galay, wuxuu ugu haystana qalad caadi ahayd. Marka nin weligiisba ummadda soo qarribi jiro, annagaanu xabaduu rida aan ka noolnaho Ilaahay naga bixiyey waa. Marka ninkan meesha ha la geeyo. Anuu ma xanuunsan, anuu runaan ka hadlahaya, anugu runaan ka hadlahaya. Qofkii igu nacaya igu naco. Anu cid qoray uma dhiibin, anugu cid rasaasta uma gadin, anugu cid cid dila ma dhihin. Adeero, haddaad magaaladaas aado ood qof soo disho, aday ku taalla. La macaamil qofkaa wax ka disho, ama ha ku dilaan ama ha ku dayaan ama ha ku haystaan ama u xirnaaw, aday ku taalla. Hal dhagaan anugu wax ku maqlaaho nimanka Cali madaxweynaha lana ayagoo Maxaas fadhiyoon qof ka maqnayn oo kutub Jaamac isku dhaarina in shareeca lagu dhaqmaayo aan ogaay. Shareecadan ku dhaqmiyo hebelaan daynan isma qabato. Anugu sidaydaba laba shay wax u dhexeeyaba ma aqaano, xaaraan iyo xalaal wax u dhexeeya ma aqaano. Kutub aan marna inaan shareeco ku dhaqmayno iyo haddana qofaan daynaynaa wax aanu aan fahma maahanba. Ciddii fahmaysay Cabdimuumin Guuleed iyo Cabdixakiim Waariye iyo Cilmi Guddoomiye, dadkii shalay kitaabada maraayo, indha caddaynayo, beenta sheegayo, xataa Ilaahay qayaanayo, soo weydiiya, ayagaa yaqaana sida shareecan ku dhaqmaynaa inta la yidhahdo haddana dadka gadaal looga dayo. Xaruunna waa qaldiya, ninkaan soo wareejiya, ninkaan soo wareejiya.
Markaad soo wareejisaan, ayagay u taallaa nimankan Xagalay, ayagay u taallaa, howl u taallaa, waa soo kala dhammaadaan. Sababtu waxay tahay, walaalayaalo, horta Xaruna wadaad ani maba iga daadegaysaba. Hadduu Daarood Cali ahaa waa u garaabi lahaa. Daarood Cali badan oo silac loo dilay oon wax toogan waa arag, laakiin Xarun qof dilaa maba noolaadaba. Xarun qof dilaa maba noolaadaba. Marka nin shalay dadka laay jaray maanta waxaan dayna aqli maaha nimayo. Anu waaba Xarun waaba ku kacsanaaba maanta. Ayagaa shalay dadka huf ka dhigi jira, maanta ayagaa dhahayo qof lama tooga karo. Waxaas laba af waa shalay maanta. Waa Xasan Sheekh Maxamuud matiin, Xasan Sheekh Maxamuud matiin. Walaalayaalo, haddii shalay daddaysma laydinku yaqiin, war maantana meeshaa geynaysiin geeya, xaafadihiina ha jooga ee heedala jira, idinkama soo doonayna meeshiisa ku haya. Laakiin shalay annaga dadka tiirka gey jirna, maantana dadkan ka hor istaagayna, wax la iska yeelaa maa. Haldhuux maada loo ninkan keen meeshaan studio malaqeeya, dadka fadhiya u keen, ayagaa khayaar leh. Hadday rabaan inta xiriga ka furan ha iska baxo, ha tago, ha deeyaan. Ilaahay balaayaha kugu riday, annaga nagu sababsamaysa, iska baxay yidhaaheen, ama ha toogtaan, ayagaa khayaar leh. Laakiin walaahi la tooganin. Shalay aduu ninka xaa u toogat? Anu boyntigaasaan ku taagana. Berri qofkii soo eeday doono ama xaa u tiri dhihi doono, shalaadii maxaa wax u toogat, maanta maxaa ku diidan tahay? Adeerow, maalintaada inay xanuunsatid, maalinta kalena inay xanuun kugu hayn maa. Qof walbaba qofaa dhalay, qofkaas xanuunku kugu haayana qofka kale xaafadda kale ku haya. Adiga sida canugaada u jecesha, ka kalena habartiisa adugusaa u jecel. Isku qiyaas adugu. Marka aduu kaada haddaad ka naxdid, ogow xanuunku kugu hayo kanna qofuu ku haya. Sida adiga aa u xanuunsanaysid kan u xanuunsada, sida xaafadan looga ooya tana looga ooyna. Anigu waxaan cadaalad hayn kama hadlahayo wallah. Qof hala deema iga maqlaysiin, laysma tooga jirin, xiriga adeerkaa laga furma iga maqlo haysiin. Waa maya. Qofaa dishay adeer, qofaad dishay niyo, qofaad dishay. Qof haddaad dishayna waa lagu dilaa, sababtoo ah nabad aa la helaa. Qof qof dilaa la wayna. Magaaladaad iska laafiyoona 9 saac oo habeeno, laakiin hadda habeenkii magaaladaba uma bixi karno, taleefonba ma qaadan karnaba, suuqaba kama soo adeega karnaba. Nin qori wataa joogo, hadduu ku dilana wuxuu ogyahay beri shilin ba iga kaa soo gaari ma. Waxaas aqli maaniyo, shilin iga soo gaari ma. Dadkay wareersaniyo annagaa saas u dhididayno, baawarkaas ku dhex jirno, rafaadsana. Lacagta ugu badanna laga qaadaa markuu qof qof dilo. Asiga Soomaaliya uba jooga, xababa lagama rabo. Adaa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay intaas ken. Oo annagu ma waxaan dilna? Waxaan dilna ma jirto. Baawarkaasaan ku dhex jirnaa, shilin nagama qaadi kartaan. Qofkii qof dilaa hala dilo.